Fariintan waxaa idinkaga sidaa faamiliga ay ka soo jeedo Hodan, Allaha u naxariiste. Waxay idinka codsanayaan faamiliga Hodan in barteeda TikTokga aanan wax report ah la dhihin, reportka hadda lagu wadana laga daayo, waayo waxaa ugu jirta lacag middaasoo ay doonayaan inay meel ugu waqafeeyaan ama u sadaqeeyaan. Waxay idinka codsanayaan in reportka laga daayo barteeda TikTokga ah. Fariinteeda waxaan kaa codsanayaa inay meel dheer gaadho, si markaas dadka badan ee raba inay TikTokga hawada ka saaraan ay u daayaan barteeda TikTokga ah, waayo faamiligooda ayaa diyaar u ah inay ka saaraan fiidiyoyaashii horey ugu jiray.
Alla, waxaa dhimatay gabadh yareed gaalka ku jirta caloosha xanuun.
Balaqa balaqa waxa mala Ilaahayna ma cadaabaya, saasaa loo yargelinaya meel yar. Hor naga tag.
Adiga maanta.
Alla, waa maxay live-ka? Ilaa maanta live-ka ee dhegayso, live-ka waxay la maanta kuu furnaa, wayna la maqlay maanta oo dhan waxaan lahayn.
Ba'ayo hooga, yaa ii furay? Naama ay maqlayseen waxaan ku alla ba'ayay.
Cafiye masaamax qofkii wax iga tabanayo, anigu waxaan ka codsanaya inuu cafiyo qof.
والعافين عن الناس.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baa idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Mar kale waxaan halkan tacsi tiiraanya leh hawada u marinayaa dhammaan eheladii, waalidiintii, qaraabadii, saaxiibadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba geeridii naxdinta laheyd ay ku timid walaasheen Hodan ee shalay shil gaari ah ku dhimatay. Inuu Ilaahay marka hore ayada u naxariisto, qabrigeeda inuu Ilaahay u waasiciyo, dembigeeda uu Ilaahay dhaafo, dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii ay ka tagtayna samir iyo iimaan buuxo uu ka siiyo. Waxaan kaloo halkan Ilaah kaga baryaynaa gabdhihii la socday ee shilka la galay ee dhaawacyada soo gaaray inuu Ilaahay u booga dhayo, caafimaad deg deg ahna uu soo siiyo. Markaan halkaasi aan kaga soo gudbo, qof kasta oo geeridii Hodan maqasha shalay aad bay uga naxday ee aad bay u walaacday, qof kastana filanwaa ayay ku noqotay, laakiin naf kasta waqtigeeda ayay go'daa. Hodan maanta ma jiro qof wax xumaan ah ka tabanayay intii aan baraha bulshada dhex socday shalay ilaa maanta. Qof kastana ilmada ayaa ka socotay, ayaga oo ka gariirsanaa kana naxsanaa geerida degdega ah ee filanwaaga ah ku dhacday. Naf walba geerida waa ay dhaminaysaa ee nool. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa marka hore inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigeedana uu Ilaahay u waasiciyo. Waxaan rabaa muuqaal kale ee barbar socda ee aad la yaabi doontaan. Haddii aan arkaynay dad baraha bulshada gilgilay, ilmeynayay, u tacsiyeynayay, murugada ay ka muuqatay, haddana waxaa jiray dad ka naxsan, dad kale oo runtii geerideediiba ku faraxsanaa. Waxaa jiray muuqaal live ah oo laga qabtay hooyo Soomaaliyeed, qalbiguna ka adkaado, dhagax ka naqday, damiirkiina uu ka dhintay. Ayadoo live ku jirto oo aanan ogeyn ayaa gabar kale u timid, kadibna waxay u sheegtay, Allaha u naxariistay, Hodan geerideeda. Laakiin qofkii la rabay inuu ka naxo, ka murugoodo, ayaa si fudud wuxuu ku yidhi: "Naarta ayay gelaysaa, halka ay gelaysane boos weyn maahano, naarta ayaa sidaan loo geli doonaa, weliba boos yar ayaa ku filan." Innaa lilaah wa innaa ilayh raajicuun. Ilaahayga abuuray waa ay ka cabsan weyde, meedka xurmada leh way ka xishan weyde. Ilaah baan kugu dhaariyey, qofka maanta nool ee aad wax ka sheegto, hadduu Ilaahay sababo maalin uun inaad kulantaan ayaad cafis weydiisan kartaa. Laakiin maanta qof aad og tahay inuu dhintay, weliba aanan qabrigiisii, hoygiisii saxda ah aanan la geynin, ee weliba dunida dusheeda kula saaran, ee aan maanta haddii aad wax kasta aad samayso aadan cafis weydiisan karin, asagana aan ku canfi karin, bal ka waran haddii aad ku dhiirato ee aad wax ka sheegto oo aad xataa xukunka Ilaahay aad u gudubto oo aad tiraahdo waxa ay gelaysaa naar, weliba meel yar ayaa ku filan oo boos weyn uma baahna? Innaa lilaah wa innaa ilayh raajicuun. Heerkaas ayaan Soomaali Maxameday qalbigeena u adkaada, u dhagax u noqday. Kaaga darane, Ilaahaygii abuuray way ka cabsan weyday.
Meedkiina xurmadiisa way siin weyday oo Ilaahay waa ugu xishoon weyday. Haddaba taa waxaa sii dheer, marka mar allaala markii loo sheegay inay live ku jirto, weliba boqolaal kumanaan ay dhagaysanayeen xogteeda iyo inay xamanayso meydkii Hodan, ayaa loo sheegay inay live ku jirto, weliba aysan ogeyn. Naxdinta ay ka naxday Ilaahay subxaana watacaala loo sheegtaa. Ilaahay kamaysan cabsan, Hodanna kamaysan xishoon, laakiin waxay ka cabsatay dadkii daawadayaasha ahaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, qofka Ilaahay ka cabsan waayo sidee qof bini aadan ah kaga cabsanaa? Bal waa kan, waa muuqaalka iigu yaabka badnaa, waa qofkii iigu yaabka badnaa ee qof meed ah xamanaya. Bal waa kanahay muuqaalkee aan isla daawano.
Maxaa malay Ilaahay ma cadaabaya, saasaa loo yargelinaya meel yar.
Alla, waa maxay live-ka? Ilaa maanta live-ka. Ee dhegeyso, live-ka waxay ilaa maanta kuu furnaa.
Ayo hoogayaa ii furay. Naama ay maqlayseen waxaan ku allaba ayay. Naama ay maqlayeen waxaan ku hadlaya. Alla, waan hoogay. Alla, waxaa dhimatay gabadh yareed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkii inaad daawateen. Qofkan weyn, Ilaah baa weyn eh, ee naxariistu ka guurtay oo damqashada ka guurtay oo qalbigu dhagax noqday, ee loo soo sheegay geeri degdeg ah, weliba ku timid gabar dacyar ah oo aan weligeed wax dembiga ka gelin oo wax dhibaato ah aanan u geysan. Geeridii markii loo sheegayna waxay tiri: "Geeya, geeya oo naarta geeya." Weliba boos weyn ma qaadanayso, waa ay yar tahay. Intaa markii ay tirine, waa famil dhan ee xamanaya qof dhintay oo weliba meyd ah. Halkii ugu duceyn lahaayeen ayagii ayaa xamanaya. Markii cunuga yar oo u sheegay in live ay ku jirtana, waxay bilowday in ay erayo aanan qurux badnayn afka kusoo sheegto, ay ka naxdo in la daawanayo. War ma i maqashaan oo waxaan sheegaya miyaad maqasheen? Ilaahay way ka cabsan weyday, meydkiina way ka xishoon weyday, laakiin waxay ka cabsanaysaa bini aadan ayadoo kale ah ee birito ama saacaddanba ay nafta ka bixi karto. Bini aadanka ayay ka cabsatay, Ilaahaygii qalqay ee abuurayna waa ay ka cabsan weyday. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Weli ma ku fikiraysay qof nuucan oo kale ah inuu dunida dusheeda saaran yahay, weliba Soomaalnimo kula sheeganayo, islaamnimo kula sheeganayo? Weli ma ku fikiraysa? Bal waa kanaay maanta. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan markaan arkay, dareenkaygii mar kaliya ayuu isbedelay, waana qaadan waayey inuu jiro qof nuucan oo kale ah oo qof walaalkii ah ee maanta qadartii iyo waqtigiisa halkaasi ajashiisii ku dhammaatay, Ilaahayna nafta ka qaatay, ee jeclaaday, shil ku dhintay, in sidaas qof ugu farxi karo maba ku fikirin bu weligii inuu jiro. Laakiin qofkan idinka ayaaba markhaati ka ah oo muuqaalkiisa aragtaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa Hodan inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigeedan u waasiciyo, dhammaan ehel iyo qaraabo iyo saaxiib iyo guud ahaan Soomaali Maxamedba inuu Ilaahay samir iyo iimaan buuxa ka siiyo. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalka. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.